Sideen uga masiirsiin karaa aniga ninkayga? Naama qoftaan rabaan la sheekeysana, naagaan la sheekeysanaya, naa maxaa kaa qusanaya? Ha, naagaan ku maqanahay, no, naagaan la sheekeysanaya, no. Rag badanoo oo noocaas ah wayba ka helaanba gabadha haddaysan masiirin, yacni maba u ahaanbo, asiga dhan wuu isla hadla, way masiir la'dahay way. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay, wallaahi bilaa, maanta waxaa la isoo weydiiyey su-aal aada u culus. Waxaa laygu dhahay, "Baryara, sideen uga masiirsiin karaa aniga ninkayga?" Okay, sideen uga masiirsiin karaa aniga ninkayga? Markay gabadhan leedahay, maxaa ku kalifayo? Wax kale horta ma ku kalifayo, yacni gabadha xoogaa kuleel waa loo qamiiriya, no. Marka qamiiriskaas ka hor, intaan la qamiirin ka hor, ayaa xoogaa ay dhibtootay gabadha. Filimka markaan dabagalnayna, yacni iyadiyuu maseer siinaa, iyadiyuu maseer siinaa. Wuu naag wuu la sheekeysana, laakiin the same time asigoo naag la sheekeysanayo mararka qaarkood iyadoon naag uusan la sheekeysanayn ayuu wuxuu iska dhigaa nin naag la sheekeysanayo. Bilmatalan ninka ragga, yacni sometimes xilligii shaqada markii la dhaafo uu ka imaanayay oo guriga imaan waayo, dee qasab waay, waad wacaysaa nin ilmahaaga aabahoodu waay, sax, oo waxaad leedahay, "Maxaa ku dhac? Bal ka wardoonba, xilligii shaqada waa la dhaafaye." So marka mararka qaarkood markay tiraahdo xilligii waa la dhaaf, "Are you okay?" Na maxaa kaa khusay meelaan jiro? He, maxaa iiga khusee waaye? Ninkaygiyaa tahay, inaad nabad qabtidaan ogaanoyaano, naanad dhaafanaya, meeshaan doonnaa aadi karnaa, maxaa dan ma lihid miya? Managaa nagu mashquulsan tahay camal. Bis adiga waxaan isla wadna sheekada, waxaan kusoo gabagabeynay oo sheekada aan ogsoonaanay ninkan inuu gudad leeyahay. The same time gabadhii, yacni ninka ragga oo aqliga u saaxiibka, asigoo godadle ah ayuu haddana gabadhii guriga u joogto, xaaskiisa, uu qancinaa. Ma fahmino? Uu qancinaa, beenba ha ku qanciyeen. Laakiin haddii wixii uu noqdo wuxuu sii buunbuuninayo, naama qoftaan rabaan la sheekeysana, naagaan la sheekeysanaya, naa maxaa kaa qusanaya? Ha, naagaan ku maqanahay, no, naagaan la sheekeysanaya, no. Naagna inuusan la sheekeysanaynin aa laga yaabaa shaqadiisii overtime uu ku maqan yahay. So marka yacni meeshaas waxa waaye gabadhan ma dejinayo, meeshuu dejin lahay ayuu wuxuu ka dhigaa gabadhii uu ku furfuraa mashaakil. Wayna jiraan rag badanoo oo noocaas ah, wayba ka helaanba gabadha haddaysan masiirin, yacni maba u ahaanbo, asiga dhan wuu isla hadla, way masiir la'dahay, way ay u weydii la'dahay. Da maxaa u leeyahay? Waxaana ka joojiyaan dhahay, jooji, halkee aad jirtaa iyo halkee aada iyo intee ka maqan tahay iyo shaqadii xilligii waa la dhaafay iyo stop, topic-gaas dhan jooji, topic-gaas dhan joojiyaan dhahay, no. Okay dhahday, topic-giiya marka ay joojisay, way is celisay. Marka hore intaada jirkaaga uusan la qabsanin yaa wixii aad baratay aad rabtaa inaad samaysatid. Intuu ka baxaya markay maaragtay xilligii la dhaafo, iyadoo kadkadanayso, "Baryar, maxaa sameeya? Waa is celcelinayaa." No, barkinta soo qabso, qaqaniin nab, qaniyo nab ku sii, nab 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 ku sii. Adigaa markaas degayside, biyana cab na dheh, maarkino maxaa kugu musqusha tagnaya ee madaxa shanlayso, indha kuul marso, dhag isku sii. Albaabka markuu kasoo galana dhagaha gasho headphone-ka, telefoonkana maarata wax aad jeceshahoo kale iska gale, xitaa iska dhah haddaa xitaa qosol uusa ku jirin. Okay, maxaa la dhahay? Sidii samaysay, isku dayaan dhahay, sidii samaysay. Marka sidii ay samaysay, ilaa amarkiis waxaa jirtay maalmihii ugu horeeyey anaa waxaan dhahay, waxaan kuu galaana qadkaan kuu galaan dhahno, markuu yimaado ya isoo wac. Okay, mar alla markii baawarka hoonkiisa ee maqasho oo hawsay degan yihiine, ay telefoon kusoo carinaysaa, "Iga qaba, iga qaba." Waa ka qabanaa, kiyaa soo galooyo. Okay, line-ka ku jiraan leeyahay, waxaan ku dhaho samee, samee. Okay, haye.
Maxaa la dhahaa, isheeg, markuu soo galo, "Assalaamu calaykum" dheh. "Assalaamu calaykum." Marmarka qaarkood looma jawaabaya, salaam badanida. Anyway, waxaan dhahaa, dhagaha kugu jiryaa telefoonka? Haa. Qosol maya, qosol ku dar. Adiga hadlayaa idinku daalinayna. Heer wuxuu gaaro u yiraahdo, "Kaala, ayaantan waad inacdaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ima soo wacdide, ima tiraahdid maxaa kugu dhacee?" Waxay dhahday, "Adiga aad maaragtay diidayo, buuq aad igu furtaa mar alla markaan kusoo waco." Waa isagoo way ila soo hadashay maalintii markuu tagay. Maalintii ku xigto wuxuu tiri, "Shalay toole saasuu igu yiri." "Shalay toole saas ma kugu yiri?" Aan dhahaa. Hadduu kugu soo celiyo kelmaddaas mar dambe, waxaad ku tiraahdaa, "Haddaan ku soo raadiyana ima qadarisid, haddaan kaa aamusana waxaad u xiistaa hadalkayga. Labo, inaan markaan kusoo wacso sharaf la aad ii ixtiraamtaa iyo in ani adigsaan ku kala joognaa." Okay, dhowr beri hadda markii la joogo, 2 beri, 3 beri, asigayaa soo wactamooy. Markaanba shaqadii jiriyo, asigaa soo wactamooy. Wuuba shakiba naagtan guriga markuu yimaado wuu qoslaa, naagtan saa markuu yaalo wuu qoslaa, way qoslaysaa. Su-aalihii la weydiin jira ma la weydiinaayo. Asigii dhammaa marka tashwiisha ku furmay. Wuxuu galay inuu yidhaahdo, "Ha, aniga iima haysid, marka imaadana telefoonka mashquul ku tahay, babababa, ima soo wacdid." Waxay tiri, "Horta assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Anigee dhahday, anigoo maaragtay kabaha kaa daba qaadayo, intee ka baxda? Caafimaadkaaga keliya aan rabaa inaan ogaado. War ma nabad qabtaa? Bis waaday, ma nabad qabtaa? Okay, ma nabad qabtaa? Way ku dhibtay, way ku dhibtay. Heer wuxuu gaar u yidhahda, "Waxaan dareemayaa jeel inaan ku jiraan dareema." Jeel, jeel maad dareemaysaa? Haa, farahan kaa qaaday. Waxay tiri, ninaas la noolnay, tiri, "Ma nabad qabtaa?" Haddaan dhaho, dhahay, "Jeelaan ku jiraa." Yaa jeelka yaa ugu jirtaa? Adaan kugu jiryaa. Wallahi jeel ma aadan dhidhimine, dhahday. Haddaaba aniga saas leedahay, tiri, jeel ma aadan dhidhimine, laakiin I wish inaad jeelka macaankiisa aad dhidhimisid. Markaas kabacdi ka sheekeeleed inaan aniga jeel aan ahay iyo inaan malab aan ahay. Okay, hadalkayaan kugu daalina. Maalintii dambe asigii dhammaa wuxuu galay inuu isla hadlo oo muranka ka babadiyo. Waxay tiri, "Okay, waa kusoo wacaa." Waxay tiri, "Bariira saanuu sameynaya, waa wacaa." Okay, wacaan dhahay, idinka kuleyba iska kay taqaanaane, wac la hadal. Okay, waa wacdaa. Labadoo bir markii waa wacdo oo telefoonka ka qabta, waxaa la yidhi, "Mugulaan meesha mac uga bartay, macluul ugu bartasada." Wuxuu mac uga bartay inay ka daba ceecleyso in cidii ku bilaabay iyadoo rafanayso oo isku dhex qasan ee maalinta dambe isoo waaday. Waxaan dhahay, waxay tiri, markaanay tiri, "Aniga maseerkii ugu dambeeyey ayaan taaganahay," tiri. Xitaa heer waxaa la gaaray gurigayga markii uu yimaado inuu maaragtay uu anigii maseer siinayo. Taasuu gaaray ee aniga siaan u maseersiin lahaay. That's the good idea, dhahay. Waxaa samaynaysaa yah, hadda laba ilmoodaa joogto, sax? Ha, markuu yimaado uu maaragtay aad uu casheeyo ama uu qadeeyo, waad qubaysanaysaa oo waa labisanaysaa, dharkaaga isku taagaysaa, suuqan kasoo adeega ha leedahay, suuqan kasoo adeega ilmaha haay, ilmihii haynaano. Waa baxaysaa suuqa, intaada kasoo adeegin waa baxe, restaurantiyadaad tegaysaa. Tan ugu mac restaurantigaa tege, waa soo casheehe, Snapchatka iska soo duubaysa adoo qoslaay farxayo. Waa soo baxe, adeegaagaa soo qaadanaysaa. Snapchatkaygu la socdahay tiri, wuu la socda, wuu fiirfiiriyahay tiri. Ha soo ha aragyo. Markuu ku soo wacana telefoonka ha ka qabanin, ku demile, ku jar, ku jar, ku jar, ku jar. Sidii samaysay, dhash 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 dhash. Hadhowdii isku qasqasmay asigoo waala rabo ay u timid. Markay u timidee wuxuu dhahay, "Maxaad dhahay? Telefoonka maxaad iigu jarjaraysay?" Markaasay dhahday, "Telefoonka haa War uma malaynayn inay tiri number oo number kale soo bixi tiri, numberkan kor ma ka xafidsanayna tiri, magacaaga dhan ma soo bixinay tiri. I don't know wax ka qaldan oo aniga suuqan kasoo adeegaa igu tiri restaurantiga aaday. Maxay tahay? Way iga qabatay restaurant inaan aado ayay iga qabatay. Markaan baxay ayaa waxaa iga qabatay inaan tago restaurantiga. Ma ii sheegaysid? Maxaan kugu sheegaa? Way aan kugu sheegaa. Adiga markaa bixaysid oo shaqada aa kasoo baxdid oo duurkaaga aa gelaysid, ma ii quuri weysay inaa igu tiraahdid meesha sacaada waa soo daaha, ama xitaa meesha aadaysid ha ii sheegin, ilaa naagaa aadaysa, naag naag looma sheego mahano. Macaan, waan soo, walaal macaan, waan soo daaha shaqadoo ka soo bax, laakiin meel baan dan ka yeeshay. Maad ii quuri weyse markaan kusoo raadiya telefoonkaad igu daminaysano? That is the sour oo birid muxuu yahay? Ii sheeg. Adigu waxay kuwad, waxaan dhahay kuwadaan dhahay, kuwad sheekada kuwad. Adigu waxay ku wada sheekada 2 isbuuc, 3 isbuuc camal ayay ku wada. Maalmaha offka uu yahoo kale, labada beri offka aad tahay dhahday, maalin anaa isiinaysaa tiri, maalin adaa iskale. Sheekada meesha tan kale dowladda ayay kula qoran tahay oo hadduu i yiraahdo oo ama shagcad uu dhaqaajiyo, waxa waaye, maxaa la dhaha, dowladda uu ku qoran yahay, soo maa? Danta marka maxaa ku kalifaysa saac inuu maalin siiyo? Maalinta aad labada maalmood offka aad tahay, maalinta ugu horeyso ilmahaaga hayso, magaaladan tagaa, waxaan rabaan soo qabsanaa. Maalinta kalena adiga sidaas oo kale. Galabta markii la gaaro albaabkay bay ka deganaysaaba, teleefoonkaba way dansanaysaa. Markay Snapchatka galis maa inta kale dam. Adiga markii dambe wixii 3 isbuuc, 4 isbuuc, bil markay sheekada ay marayso ee sheeko ay la xaraaraato, ha aniga dad baaba ila kaa qababo. Markaasay tiri, way caytamaysaa tiri, ani sidaadoo kale tiri godole ma ihi, faanaan qaadanayaa, caruurta waa ila dhashay, waa haynaysaa. Ebel baa haysan jirtay, ebel waan haysan jiray tiri, because tiri ebel waxaan is dhahay labada beriyo fasaxa uu yahay ha nasto, laakiin labada beriyo fasaxa aad tahay ma nasanaysid, mana nala joogtid, duurkaa ku jirtaa. Marka waxay tiri, wax makuu sheegaya dhahday, ha wada waa kaasay tiri, nin haddaan u baahanahan waaba iska kaa furi lahayba, nin kale aada. Laakiin waxay tiri, waxaanba kuula jooga, still I really love you. Haddaad kelmad tirahdid mar dambena waa liilkaa qaba, rabulkac baan ku dhartay in maaragtay xaalku ku qabanayo. Isbuuci shanaad markii la gaarayaa adduun oo dhan iska daba dhaboolaqantay. Adduun oo dhan marka iska daba dhaboolaqato, madaxa uu ku soceyo, faamiligeeda uu wacayo la yimide, naagtan mabay dhaqanaysaba. Waxay dorta dhegaystay tiri, this is United State, aniga dhiikar iyo cusbo iyo macaan iyo ma igu ridaya tiri iyo cholesterol, asigana farxad ma qaadanaya tiri, anigana ilmaha ma dul fadhinaya tiri, shaqaalihiisa oo guriga habeenkiina oil change-ga lagu sameynaya anigu mana qonaaye. Waxay tiri, hadduu i furo hee laba beri uu fasax yahay, dowladda waxaan leeyahay hal maalina asiga ha hayo, hal maalina anaa haysanayo. Waaba la leeyahaba dowladdu waxa waaye haddii ninkii naagta ay kala tagaan ee maxkamadda ay marka hore ku wada qornaayeen, waxaa la leeyahay labada beri offka aad tahay ma wada heesane mase maalina heesana? Ma diidi kariyo marka, ama labada berioo ka haynaa oo offka uu yahay aa la leeyahay, labada beri offka aad tahay waa u imaanaya, waa wadane, gurigaagaa geysanaya ilmaha. Maanta berioo kale markaa aabixaysid oo shaqada aadaysa, maantoo kale aa ilmaha iska keeni, laba beri dhan offay tiri aa noqonahay tiri, ma fahmaa, ama maalina si fiican off u noqonahay tiri oo ilmaha dhanba aanba ka fikiraynay tiri. Waa fahanta soo maha? So waxay tiri, haddaa doontana iska ka furay tiri, haddii kalena waxay tiri saan inaan isku haysano oo adigana aad duurkaaga geshid, aana duurkayga galo ee ahayn soo mahan, inaan ku sharfo i sharaftid. Hadda rafaad dhacay, hebeloo dhacay, maseer dhacay. Ninkii wuxuu dhahay, darbigii xitaa haddaa ay tiraahdo waa dhaqa dhaq, haddaa ay tiraahdo waa dhaqa. Soo maanta ninkaaga sidee baad uga maseersin lahayd? Waxaan u malaynaa inaan kuu sheegay meeshaas ka tusaale qaada iyo aqligaaga saliimka isku dharbax.
Waa walaashiin maamadiina Abootugtubayo idin dhehayso. Inta u socota Abootugtubayaaba ku dhahoosaba, inta u socota dee subscribe kamina subscribe ku samey channelka, notification bell-tiga taas wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagna la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Gabdho badanaa maanta ka faa'iidaysanaa. Waxaa idin leeyahay intaan videoga video lamid ah aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.